Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ummadda muslimiinta waxay bishan labalaabaan cibaadada Alleh iyagoo u guta siyaabo kala gedisan. Haddaba midaas cagsigeeda waxaa jira dad aan awoodin inay cibaadaystaan, sida waayeelada sariirta saaran, kuwa xanuunka soo rito iyo carruurta yaryar. Agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo arrinka ka duulaya ayaa digniin ka soo saaray mikrofoonada masaajidda ee dhawaaqoodu sarreeyo xilliyada taraawiixda iyo tahajudka inaan lagu dhibin dadka xaafadaha jooga.
Waxaan rabaa inaan masaa'il yar yar ah oo ku saabsan salaada tahajudka iyo taraawiixda insha Allahu tacala inaan meesha ka idhaahdo. Saad ogtihiin walaalayaal, soomku markuu soo galo, bisha Ramadaan ay soo gasho, dadku dee way cibaadaystaan. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ilaahayna ajirkooda ha u badiyo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro qof kastoo Ilahay dartii u cibaadaystay. Waa madluub in runtii bisha cibaadada la badiyo oo qur-aan akhriska la badiyo oo salaatuleylka la badiyo. Haddana maca daalika islaamku wax walba dawaabid iyo wuxuu u sameeyey, xadid buu u sameeyey. Waxaa waayahan dambe soo badanayey dacwo iyo cabasho ka imaaneysa masaajidda intooda badan. Laba arrin bay cabashadaasi uga imanaysay. Midda koowaad waxaa weeye makarafoonada oo runtii habeenkii aad inta loo kor loogu qaado dadka waayeelka ah iyo ilmaha yaryarka ah iyo dadka xanuunsani aysan runtii ka seexan karaynin. Arrintaas iyada ah, ama taraawiix ha noqoto, weliba taraawiixda roone, salaada tahajudka la yidhaahdo ayay dadku aada uga cabanayaan. Waad ogtihiin oo nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. In la isdhibaana ma haboono, in la kala aargoostaana iyaduna meesha kuma jirto. Sidoo kale qaacida fiqhiya waxay dhahdaa: addararu yuzaal. Wixii haddii dhib uu yimaado, dhibka meesha waa in laga saaraa. Diinta islaamku waad ogtihiin, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahi subxaana wa tacaala fudayd buu idinla rabaa, diintu culays ma aha. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahi subxaana wa tacaala diinta muuna ka dhigin xaraj iyo dhibaato muuna ka dhigin. Diintu waa diin yusri ah. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxaa loo soo saaray raxmad iyo naxariis, oo dhinac walba raxmad buu ka yahay. Xagga diinta iyo risaaladan wanaagsan ee ummadda soo gaarsiiyey naxariis buu ka ahaa. Xagga dadka la tacaamulkooda iyo la dhaqankoodana nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ka ahaa naxariis buu ka ahaa. Waxaad garan karaysaan Mucaad binu Jabal ayaa asxaabta tukan jiray masaajid masaajidda ka mid a. Salaadda ayuu dheerayn jiray. Marka asxaabta qaar ka mid a ayaa nabiga usoo cawday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Nabi Allow, Mucaad salaaduu nagu dheereeyaa." Nabigu wuu xanaaqay, wejigiisa isbedelay. Wuxuu yidhi: "Anta fataan yaa Mucaad? Mucaadow, ummadda miyaad fidnaynaysaa? Alaa taqra'u washamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa iyo wixii la mida maxaad u akhrin weyday?" Marka nabiga sal ll slam ilahay wuxuu ku tilmaamay: laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mid naxariis badan buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhici jirtay nabigu isagoo salaad tukan haya in uu salaada markuu galo, isagoo raba inuu qiraa'ada dheereeyo, uu maqlo ilmo ooyaya. Waxaana dhici jirtay nabiga sala Allahu caleyh wasalam inay dumar masaajidka kula soo tukadaan. Markaasuu nabigu salaada soo gaabin jiray, isagoo u baqaya hooyadii inay dhibsato oo ilmahaas iyo beerkeeda ooyaya ee uu nabigu sala Allahu alay wasalam uga naxariisanayo. Waxaa dhacday nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu salaada soo gaabiyey, ilmaha oohintiisa keliyata uu maqlayo. Maxaad u malinaysaan walaalayaal, dad waayeel ah oo qaarkood laga yaabo inay sariirta ku urureen, oo laga yaabo inaysan caawo o dhan seexanaynin, oo laga yaabo inuu caawo o dhan xanuunsanaa, oo gelinkii hore ama gaas ku kacsanaa ama sonkore ku kacsanayd ama xanuun kale ku kacsanaa, oo hal saac ama 10 daqiiqa oo yaroo indhaha isku qaba is yidhi makarafoonna inta lagu shiday intii yarada hurdadeeda ka duushay, inteebaa dembi inoogu iman karaysa?
Sidoo kale agaasimaha ayaa dhammaan mu'adiniinta iyo masaajidda ugu baaqay inay wakhtiga aadaanka ka wada dhigaan 3:30 ilaa 4:30, taasoo ka dhigan in hal mar la wada aadimo oo aan bulshada la wareerin.
Waxaa kale oo iyadana meeshan aan ka amraynaa salaada adinka hore. Adinka hore 100 jeeroo horena waa sheegnay. Adinka hore qofku marka uu bilaabayo ha bilaabo 3da saac iyo barka, ha bilaabo 3da saac iyo barka ha bilaabo. Afartana waa inay dhammaataa. Afarta hadday gaarto, yani waxa weeyaan adinkaas wixii ka yani afarta ilaa afartii iyo barka, cafwan, ilaa afarta iyo barka wax adinoo ka dambayn karaa ma jiraan. Waayo dadki waxay moodayaan qaarkood saacada ma haystaane inay suxuurtii xilligii waagu baryay bay moodayaan.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.